Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka M Gacal Show oo xiliyadan oo kale aada la socotaan. Qodobada aan idinkugu henana waxaa kamid a warkeena: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalo xeebeedka dalka Kenya ee Mombasa, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar, madaxweynaha Puntland oo shaaciyey liiska musharaxiinta aqalka sare, iyo meydka muwaadin Soomaaliyeed oo laga helay xeeb ku taala dalka Koonfur Afrika. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan, waxaana idiin soo jeedinaysa anigoo Maryama Muxudiin Gacal. Balse markan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Mombasa ee dalka Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Deeq Macalin Jiinow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa safar ugu ambabaxay wadanka Kenya, gaar ahaan magaalo xeebeedka Mombasa, halkaas oo uu kulan kula yeelan doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in ajandaha shirka Roble iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uusan ajandaha ku jirin dacwada badda ee iska leedaha Soomaaliya, balse muranka ay gelisa Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidan u sheegay saxaafadda.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabayaa casumaad horey ay dowladda Kenya ugu fidisay ra-iisul wasaaraha iyo booqashadii ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ku timaaday Soomaaliya, magaaladan Muqdisho, oo ay aan ku yeelannay shir laba geesood ah, kadibna ay prime ministerka u gudbisay casumaad official ah, booqasho sharafeedna ugu tagtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkan iyo booqashadii ay wasiirku ku timaaday intuba waxay ka mid yihiin sii wanaajinta iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo adkaynta xiriirka labada dal, oo ay ka mid yihiin isu socoshaha dadka, waxwada qabsiga, darisnimo wadaagga iyo wixii la halmaala. Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda oo ah kays dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto. Booqashada ra-iisul wasaaruhu waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mombaasa, halkaasoo uu joogo madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo aan u joogi doono maalin dhan oo booqasho shaqo ah. Shaqadaas kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gudbi doonaa iyo wafdigiisa magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed, tegi doono safaaradda, la kulmi doono diblomaasiyiinta, ka waraysan doono xaaladaha dalka intii ay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda kala go'naayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhagaysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 maalmood ugu badnaan ama 4 maalmood.
Booqashada Kenya uu ra-iisul wasaaraha ku tagay ayaa imaaneysa maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ay booqasho ku timid gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Markana Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Asad. War ka soo baxay maamulka gobolka ayaa lagu sheegay in ujeedka kulanka uu ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga la xiriira mashaariicda lagu horumarinayo dhismaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii safarada dowladda Qatar u heli lahayd dhul ay ka hirgeliso dhismaha cusub ee safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay Soomaaliya, maadaama haatan si ku meel gaar ah dhul kale ay ugu shaqeyso. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in ay saaxiibo dhow la tahay madaxda Villa Soomaaliya.
Waxaa maantay xafiiska dowladda hoose ee Xamar nagu soo booqday safiirka dowladda Qatar, Ambasador Xamsa, oo ah maaragtay saaxiib mar dhow mar badanba xafiiska nagu soo booqday oo arrimo kala duwan usoo booqday.
Muddona gobolka waxyaabo badan kala shaqaynayay, haddii ay ahaa lahayd mashruucii maaragtay lagu dayaxtirayay xaruntan dowladda hoose. Balse ujeedka maanta uu safiirka noogu yimid way ka duwaneed maaragtay kii shaqooyinkii socday oo ama dayaxtirkii xarunta lagu sameynayay iyo wax lamida. Waxaa jirtay muddaba, waxaa jirtay arrimo taagnaayo safaaradda in dhul hore loo siiyey dowladdii Xasan Sheekh, in safaaradda Qatar dhul la siiyey. Dhulkii la siiyey ayay maaragtay ayay daba joogeen, oo 2012-kii ayaa lagu wareejiyey dukumenti dhul ay dowladda Soomaaliya ay siisay safaaradda Qatar. Dhulkii safaaraddu weli maysan ku wareegin dhulkii. Haddana waxaa dhacday inuu dhulkii ujeedkii markii hore loo siiyey safaaradda haddana in uusan waxba badan uusan ka hagaagin, oo dhulkii haddana gacmo kale uu galay. Maadaama safiirka maanta nala wadaagay cilaaqaadka walaaltinimo ka sokow inuu jiray maaragtay inay dhul ay siiyaan safaaradda aan ku leenahay Dooxo, inay dhul siiyaan oo ilaa lacag 5 milyana ku kacaya ay safaaraddu dowladda Qatar ee dhulkaas ay bixisay. Isla dhulkii markay bixiyeen maaragtay ayagu naftooda dhulkii ay dhiseen oo ilaa lacag 11 6 milyan oo kale ay ku baxday. Sidaas si lamida ayaa maaragtay maadaama xagga ay dhul naga siiyeen oo maaragtay haddana ay noo dhiseen, hadda ujeedkoodu wuxuu ahaa bal annagaa dhisanayne in dhulkii maaragtay dhul la siiyo, dhulkii hore loogu cayimay oo wax ka taagan oo sidii uusan ahayn. Marka sidaasi waxay noogu yimaadeen guddoomiyaha ay hore ula ballansanaayeen inay arrinkaas ay kala hadlaan. Arrinkiina maaragtay guddoomiyaha waa kala hadlay inuu arrimaha dhulka taagan oo safaaradda inuu xaliyo muddo dhow, oo maaragtay aan tagno oo bal meelo kale meeshii hore loo siiyey haddii aysan maaragtay maanta aysan banaaneyn, hataa inaan meelo kala tagno oo safaaraddu ay degi karto oo maaragtay aan u tagno.
Sanad Cabdisataar. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaya 11 kursi ee Puntland ay ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya. Dani ayaa soo qoray liiska musharaxiinta oo intooda badan ay cusub yihiin, isaga oo ka reebay xubnihii Puntland horay ugu matalayay aqalka sare. Xubnaha laga reebay liiska musharaxiinta waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, inkastoo wararka ay sheegayaan in isaga uu sidaasi doonayay. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee soo saaray liiska kadib Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qabtay doorashada qaar kamida kuraasta. Weli daawadayaal waxa aad la socotaan warka M Gacal Show. Meydka muwaadin Soomaaliyeed ayaa laga helay xeeb ku taala dalka Koonfur Afrika, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryaheena Deeq Macalin Jiinow.
Wararka laga helaya dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in ciidanka booliiska dalkaasi ay meydka muwaadin Soomaaliya ay ka heleen xeebta dhabarka dambe ee Knysna oo ku taala magaalada Cape Town ee caasimadda dalka Koonfur Afrika. Taliyaha booliiska deegaanka Knysna ee Cape Town ayaa waxa uu sheegay in dilka muwaadinka Soomaaliga loo adeegsado toorey amba midi, qof waliba sidii uu garashan ogyahay, islamarkaana meydka muwaadinka ay ku wareejiyeen Cabdiqaadir Karakuusa oo ah madaxa bulshada Soomaalida ee deegaankaasi. Dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan ayaa waxaa inta badan loo geystaa dil iyo dhac, kuwaas oo booliiskana ay sheegaan in ay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka loo geysto muwaadiniinta Soomaalida iyo sidoo kale dadka lagu dhibaateeyay dalka Koonfur Afrika. Ilaa iyo haddana ma muuqato cid wax u qabatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee mar welibaahi lagu dhibaateeyay dalka Koonfur Afrika.
Waad mahadsan tahay, Deeq. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku dhan warkii aad kala socoteen M Gacal Show. Idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warkeena. Sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale si annagana aan uga helno saaxiibo cusub.